Ilahay markiisu Qur-aankiisa ku lahaa: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum." Yani Yuhuudda iyo Nasaaradu raalli kaama noqonayaan ilaa aad diintooda raacdo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah aqoonsigii Somaliland meesha uu kasii ridayo Madaxweyne Cire iyo tiimkiisa. Madaxweyne Cire iyo meeshan ay ka khudbaynayaan mataqaanaa oo ay joogaan wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxay la gashay si aqoonsigii loo xaqiijiyo in arrimihii diimaha ee Yuhuudda laga qaybgala xafladahoodii. Waxay ka qaybgalayaan xafladan Shabbat Dinah. Xafladan ay qabsadaan Yuhuuddu waa xaflad diimeed ee ma ahan xaflad caadi ah, ma ah. Waxaa lagu tilmaamaa cashadii nasashada ayaa lagu tilmaamaa. Waa habeenka Sabtiga iyo habeenka Jumcaha soo gala iyo galbaheeda ayaa la qabtaa. Waxay socdaan Jumcaha habeenkaas iyo ilaa Sabtiga socdaan. Ulajeedka laga leeyahana waxa waaye maalin diimeed nasasho waay, iyo sidoo kale farxadgelin dadka diintooda aaminsan Yuhuudda ay farxad geliyaan maalmahaas familkooda. Marka cashadii uu ka qayb galay, cashadii baa lagu casuumay. Isaguna ma dhihin anigu Muslim baan ahay, waxaa naga dhexeeya waa siyaasad iyo aqoonsi, laakiin cashadiina diineed kama qayb gelayo. Weliba casho keliya ma aha, waa waxaa la shidaa shumacyo ayaa la shidaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa khamriga ayaa ay ku cabayaan. Waa aragtaa shumacyada iftiimaya, madaxweynihii iyo hadda waa dhex fadhiyaan meesha, waxbaa la galay. Cashadan waxaa lagu talagalay bilowga Sabtida, maalinta Sabtida oo aada u xushmeeyaan soo gelitaankeeda aawadeed ayaa loo sameeyey. Sidaynu ognahay anagu Jumcada dadka Islaamka Jumcada maalin nasasho u ah, Yuhuuddana Sabtida u ah, Axaddana Nasaarada iskale ay nasasho ka dhigteen. Marka annaga Muslimiinteena Jumcay noo ahayd, laakiin maanta waa madaxweynihii Somaliland oo nasashadii Sabtida casho loo sameeyey oo diimeed iyo dhaqan diimeed lagu soo bandhigayo, khamri iyo balaayo lagu cabayo. Waa madaxweynihii aqoonsigii la galay. Yacni wadoon kuusoo koobo, maalinta toddobaadlaha Yuhuudda ayaa loogu talagalay munaasabadan. Waa kan hadda wasiirkii oo war isla kabiixaya halkaasuu le waana la xasuuqay iyo uu ka leeyahay xaflad waxa weeye loogu talagalay maalinta nasashada Yuhuudda iyo habeenka nasashada Yuhuudda. Waxayna u sameeyeen arrintaas inay ugu mahad celiyaan Ilaaha ay markaas caabudayaan. Waxay leedahay ciyaaro dhaqameedyo, dabaaldegyo way leedahay, khamriga iyo weliba khamriyo nuucoo khaasoo la cabay habeenkaas leedaha lagu leeyahay. Waxyaabaha miiska ka muuqda badanaana isticmaalaha waxaa kamid ah rooti khaas ah oo la yidhahda jalla ayaa la isticmaalaa habeenkaas. Meesha waxaa lagu soo bandhigaa ducooyin ay kolley Ilaahooda ku baryayaan. Sidoo kale waxaa lagu akriyaa kutub ay iyagu leeyihiin oo taxriifin lagu sameeyey oo iyagu ay leeyihiin. Ulajeedka ugu weyn waxa ay leeyihiin waa in shaqooyinka la joojiyo, shaqooyinka laga nasto dhiinada xiliyadaas Shabbat diinada. Adiga laftigaadu haddaad mooddo inaan ku been abuuranayo, meeshan uu ka khudbaynayo memberka wasiirka arrimaha dibadda magaca ku qoran soo gogol garee, meel kastana kasoo raadi. Waxay ku leeyihiin waa maalintii quduuska Sabtidu, marka waa inaanu xusnaa. Hadda waa kaasa madaxweynihii dari. Xaqiiqatan reer Somaliland, nimankan haddaadnan ka harin meel xunay idiin wadaan. Arrintani waa arrin khatarteeda leh, waxayna u socotaa hadhowta in madaxweynahanu dhaqankaa soo raro si uu u tusiyo isagana gadgado Yuhuudda, in uu geeyo Hargeysa, uu yidhaahda Shabbat dhiinaan ku qabanayaa gudaha magaalada Hargeysa ee shumacyo iyo qamri iyo balaaye aakhir la keeno. Waa arrin khatarteeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimadaadii iyo diintaadii Ilaahay raallida kaga aada uga weysay, si kastood Yuhuud u qanciso ku heli maysid. Waa arrin khatarteeda leh. Hogaamiyaasha noocan u dhaqmayana dad badanay fasahaadinayaan. Waxaa kaloo la yaab leh arrintan ninkan David Green uu soo bandhigay. Yacnaha wax badan ayay Yuhuuddu rabaan in la babedelo oo ay kala dagaalamayaan dal kastoo Muslima oo danahooda ay ka dhex arkaan ama u hogaansamaba. Waa maalinba waxbaa lagaas reebaya, maalinba waxbaa laga reebaya, ilaa aad si baraxla u noqoto nin dhaqanka Yuhuudda qaatay. Yuhuuddu moogtahay inta badan dowladnimo iyo waxaas ayagu kama fakeraan. Ajandaha ugu weyn oo ay fuliyaan waa diinta ay aaminsan yihiin. Ciddii kasoo horjeedana cadow ayay u arkaan. Ninkani David Green Dood ayuu soo jeedinaya. Wuxuu leeyahay Somaliland waxaa la haboon inay ka fiirsato magaca Soomaalinimadu ka dhex dhadhamayso, yacni ka guur, ka guura magacaas ayuu leeyahay. Waa nin Yuhuudi ah. Wuxuu leeyahay inaad magaca Soomaalinimada Soomaaliya uga guurtaan ayaad uga soocnaa kartaan, magacaaba ka fogaada. Marka magacuu soo gudbinaya wuxuu leeyahay Horn of Africa, magacaas la baxa ayuu leeyahay. Wuxuu buunjin karaa, uu leeyahay, aragti ballaaran magacaas oo ka ballaaran. Sidoo kalena waxaad uga socnaanaysaan magaca Soomaalinimada. Intuu magaca Soomaaliya idin daba socdana dhibaata idin daba socota, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay u bandhiga arrintaas iyada ah madaxda Somaliland inay qaataan. Already magaca Soomaalinimada isaga guura ayuu soo bandhigayaa. Dabcan Cirana inuu u hogaansamo waa u dhowda, waa ka suurtowdaa. Ninkan kale isaguna waaba kasii daran yahay, dagaalkii diimiyadu si toosa u galay. Wuxuu yidhi magacan tawxiidka ka tira. Wuxuu yidhi ma gadmayo, dunidana kama gadi karno magaca tawxiid meeluu ku qoran yahay. Marka wuxuu leeyahay calankan aa xataa haysataan waa inaad bedeshaan. Calankan anigu aan soo bandhigay, bal ka warrama, aragtidiina ka dhiibta. Calankii tawxiidka already waa laga soo tiray, green qaybta kore laga dhiga, xariiqmaa lagu xijiyey. Waa kaasa calanka sida loogu ciyaaray, waad ujeedaa. Yacni nimankani already inta yartaheedoo iyagana waa la aqoonsan. Bal fiiri hadda, su-aala ku weydiina: laba maamul oo is aqoonsatay, labaduna aqoonsi la-aan wada ahaa, mid inuu saan yidhahdo magaciina ka guura, calankiina burburiya, diintiinana kasoo taga, heerkaas in la gaaro, tawxiidkan ma arki karna, naga qariya, waa xaqiiqa. Qof Yuhuudiya laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah meel ku qoranta ma arki karo, because cadaawadda ugu weyn waxay u qaadeen magaca Muxamadan rasuulullah. Calan noocaas adduunkaba kama gadi karnee bedela ayay taagan yihiin. Haddaba reer Somaliland, wadadan ma kusii soconaysaan? Waddadaanu meesha tagta waa la yaqaanaa, ilaa naarta jahanamay tagtaa. Mase tallaabo ayaad ka qaadanaysa, waa kasoo horjeesanaysaan hogaamiyaashan wadada qariska tuurka ee idinku wada? Aragtideena waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.